Sanad waliba hoodiyo waan heesayaaye, sanad waliba hoodiyo holliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo haweeyahay, kii noo hagaage noqolo haweeyahay, kii noo hagaage noqolo haweeyahay, noqolo haweeyahay, kii noo hagaage noqolo haweeyahay, kii noo hagaage noqolo haweeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa Haldoor News. Waxaan caawa barnaamij ballaadhan ku qabanaynaa magaalada Wuppertal ee ku taala dalkani Jarmalka. Waxaa barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2020 2021-ka kala wareegooda. Waxaa marti noogu ah barnaamijkan caawa sanadka cusub Cabdibaadil oo Soomaalidu ay aada u wada taqaano, gaar ahaan wadamada Yurubta. Cabdibaadil, marka hore aad baan kuu salaamayaa, kuna soo dhawow barnaamijka sanadka cusub.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Aad baa idin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa gartay Cabdibaadil, waxaan jecelahay marka hore inaan ku weydiiyo sanadka cusub ee caawa waxaad ugu tala gashay barnaamijkan inaad uga qayb qaadato.
Sanadkan horta waxaan uga qayb qaadanayaa duco waxa la yidhaahdo, in aan u duceeyo in Ilaahay dhibaatadiisiina dhaafiyo, kan soo socdana faa'iidadiisa iyo kheyrkiisa Ilaahay noo keeno, sababtoo ah sanadkii hadda kuma inaan raaxaysan. Marka Ilaahay kheyrkiisa kan soo socda hana waafajiyo, kan aan ka tagnayna Ilaahu dhibaatadiisii iyo shartiisii na dhaaf yaan leeyahay. Marka ciid wanaagsanna waan leeyahay. Waxaan ugu talagalayna heese iska qaraami ah, heesahaygii qayb qayb ka mida iyo heeska sanadka inay ummadda Soomaaliyeed ay ku wada ciidaan.
Waad mahadsan tahay. Intaanan barnaamijkaad ugu soo talagashay aanan u gelin, hadda waxaa dhammaaday 2020. 2020-kaas maxaa uu xasuus kugu beeray ood ka xasuusataa, dhib iyo wanaag labadaba?
Inta aan ka xasuusto horta waxaa u badan oon weligay iloobeyn naxdin ayuu ugu beeray iyo welwel iyo cabsi iyo dad badan oo qaali ahaa oo marar isku xiga. Dhimashadu waxaa weeye waa wax Ilaahay qoray, waa la dhimanayaa, laakiin dhimasho isku xigta, dad badan oo qaali ah oo isku mar wada dhintay ayaan macnihii ku xusuusanayaa. Waxaan ku xusuusanayaa hal maalinna Allah ka dhigee oo aan is iri maanta waxaad qaadatay waqti fiican ma jirto. Taasna waa ku xusuusanayaa. Waxaan ku xusuusanayaa salaantiioo lagu faanay, salaantiioo dadkii ay ka faanayaan ha issalaamin, taasna waa ku xusuusanayaa. Waxaan ku xusuusanayaa oo kale in booqashadii dadkii kusoo booqanayay hadday ku yimaadaan aad leedahay gurigii aadan ka furayn. Marka waxyaabo badan oo noocaasaa jiro aan kusoo xasuusanayo. Marka Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waynu kusii soconaynaa. 2020-ka saad soo sheegtay sanad dhibaato badan buu ahaa, sanad cudurka koroonuhu adduunka uu kala xidhay buu ahaa. Adiga bandhig faneedyadaada 2020-ka ma jiraa bandhig faneed aad qabatay?
Mar keliya ayaan qabtay, markaana Belgiumkay ahayd. Waa xusuustaa anoo xanuunsan baan qabtay, weliba oo aad u xanuunsan, oo gabadh la yidhaahdo fanaanad ah Kiin Jaamac ayay ayadan ku casuuneed Biljinka oo inaan xaflad ka wada dhigna ahayd. Iyadana wayba xanuunsato, way soo bixi weysay. Anigana anoo xafladda jooga xanuunsaday, dadkii xafladda wadayna way wada xanuunsadeen. Barnaamijka dad badanaa yimid, laakiin anoo xanuunsanaan heesayay, dadkiina qanciyey. Marka xafladda ayaan xasuustaa. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo 10 xafladood ayaa iga baaqday. Anigu xafladahayga waxay u badan yihiin maalinta macalinka, 1da Luulyo, 8da Maarso, maalinta hooyooyinka, aqoon-yahanada, ya bandhiga buugaagta, waxaasay u badan yihiin. Marka wixiina way baaqdeen kulli.
Waa gartay. Bal xagga fankaagaan usoo noqonaynaa. Adigu ma fanaan baa tahay, ma laxamiistaa tahay, ma abwaan baa tahay, ma miisisiyaan baa tahay, ma intoo dhan baad isku tahay?
Maya, Soomaalidu kulley way yaqaanaan caan in aniga macnaha waxyaabo badan oo lagu xasuustaa jiro, oo matalan kasoo qaad heestii sanadkii 90kii qaaday, 89kii yaan u wadaa, "Naftayda ku jiraban waxay hayso jamashada". Ninkii la xameeyaan ahay oo kaalinta koowaad sanadkaas heestii sanadka haysatay.
Heestii Saado Cali.
Heestii Saado Cali ayaan ahay. Marka laxamiistana waa ahay. Mararkan dambe ee aan Yurub imidna waxaan ku biiriyey in aan heesaha alifo. Laxamiistana waan ahay, kabankana waan garaacaa, heesaha borogramkana waan sameeyaa, dhallinyaradana aadaan u caawiyaa oo laxameeyaa heesahooda. Qof kastana oo dhalinyaro ahna waa gacan qabtaa. Marka fankeyga hadda wuxuu isu bedelay wadaniyadda, dhinaca jacaylka waa kasii gaabsanaya.
Waan gartay. Wixii heeso aad soo martay, heesaha aad isleedahay imka taa aad laxanka u samaysoo kale ay Saada qaado, waa hees aada u macaan kulley. Heesaha aad adigu ama aad tuntay ama aad laxan u samaysay ama aad midhaheeda lahayd, isku wada duub, kuwee kugu wanaagsanayd xasuusataa oo kugu reebay adiga xasuus? Ama ma jiraan heeso aad ujeeddo u samaysay oo ay wax kugu dhaliyeen duruufo jiray markaa ahaan?
Adigu horta heesta xusuusta ugu reebta waxaa ka mid ah heesta Saado Cali ay qaado oo ah "Haddaba ibtilo waa tani inaga afgarad yaynoo sameeyaa, haddaba ibtilo waa tani inaga afgarad". Heestaas markaan u dhiibay Saado, Allah u naxariiste, waxay tiri "Waxaad ka saartaa 'haddaba ibtilo waa tani inaga afgarad' ka saar," bay tiri. Maxaa dhacay? Waxay tiri waa wax iska hadal oo kale ah. Markaasaa idhi kama saaraya, saasaad ku xafidaysaa. Way diiday, anna waan ku qasbay, waa ku kala tagnay. Marka maalintii ku xigtay yaa waxay tiri okay, bal waa isku dayaa inaan saas u qaado, iyadoo dhibsanaysa. Fanaan iga caansan bay ahayd, laakiin anna sisteemka laxamka ayaa macnaha ii sawirnaa markaa, iyo waxa ay markaa dadka anigu waagaa casriga laxmada casriga dadka bilaaban ku jiray, marba casriga imanaya, marba jiil cusub aa imanaya. Tiyaatarkii markay tagtay heesihii loo baroobay yaa waxay noqotay "Haddaba ibtila waa tani inaga afgara titig titig yaynoo samee" beellay noqotay. Markaas waxay u tiri mo raal ahow, waa waagii waa qaldanaa. Taasaa marka aan aad u xasuustaa oo aan ilaabin weligay.
Waa garta. Marka heesahaga qaar ma jiraan qaar matalan qof duruufi ku dhacdoo kale aad ka samaysay oo kale, ama wax kusoo mari waaye markaa kusoo maray kugu dhaliyey?
Heesahayga maalan hadda Fallaarihii Jacaylka oo kale, "Fallaarihii jacaylka igu fara adkaysto fikirigu abuure", riwaayaddaas waxaa laga sameeyey Beledweyne, qiso ka dhacday, wiil dibadda u dhoofay, gabar isjeclaayeen inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Isagoo maqana gabadhii waxaa la siiyey nin kale. Markuu jaamacaddii wixii soo dhamaystay u yimidna gabadhii waa la qabay. Marka heestaas yarkaa ayay ku socotay: "Waxaa iga fajiciyey, fahmadaydii lumiyey, dumar kala fogaane, filsan qurux ma helayaa." Gabadhii ninkii lagu daray way la qabsan weysay, aakhirkii labadoodii ayaa dib isu guursaday. Marka heestaas ayaa aan mataqaanaa taariikh ahaan xusuustaa.
Fanka goormaad bilowday? Ma koox ahaan baad ku bilowday mise keli ahaan?
Fanka waxaan ku bilaabay koox ahaan anoo yar.
Ayaan waxaan ka bilaabay degmada Beledweyne. Marka riwaayaddaas aan kuu sheegayay ayaan ku bilownay. Macalin Filfil nin la yidhaahdo oo igu horreeyay ee macalinkayga ahaa ayaa macnihii riwaayaddaas weliba hal heesaa caan ka noqotay oo arligaynu joogniyo afartiisa geesood waxaan kugu asteeyaa manara. Marka kadib ayaan haddana Hoblada Waa Beri soo galay. Kadibna waa anagii cajalada qaaciga Saado Cali soo wada saarnay. Ajashaan dhammaan ifka kama tagto waa sidaynaga. Saasuu fankaygii kusii socday. Kadibna burburkii dhacay, jaanis kale ma jirin. Marka anigu ma ahayn dadka riwaayadaha kusoo caanbaxay, waxaan ahaa dadka ayaga isa soo saaray.
Waan gartay. Hadda waxaad u soo leexatay xagga wadaniyadda.
Wadaniyadda usoo leexday.
Heesaha wax ma jiraan heeso wadaniya ood qaaday ama aad samaysay ama aad laxmaysay?
Haa, waa jiraan, waa jiraan. Macnaha waxaa ka mid a curyaanka caawi caawi, agoonta caawi caawi, oo calool naxo caawi, camoolaha waxba arag caawi caawi, adaa cararaya ladani caawi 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 caawi, curyaanka caawi. Taasaa ka mid ah.
Waa gartay. Ma jiraan haddana wax kaloo? Kuwaasi waa kuwan maraha xafladaha la qabanaya, caawidana waa dadka kulle curyaanka aad ugu talagashay, xagga dowladda aad ku dhiirigelinayso ama aad.
Anigoo heestii intaan wadanka kasoo tegin, hees waxaa jirta hadda aanan anigu inaan leeyahay aynan dadka ogeyn, laakiin ani aan leeyahay ayaa jirta. Heestaasina waxaa weeye Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saar laho. Marka wadanka markuu sii burburayay ayaan qaaday. Aniga beyd baan qaadayay, marka Zahra Dawo iyaduna beyd bay qaadaysay. Marka ani beydkayga wuxuu ahaa ninkii kala saar laho. Heestaasaa wadani ahaan horta wadankii.
Ninkii kala sooc laho.
Heestaas original. Kadibna waxaa weeye fanaaniintii kale, Cabditali Alam naxariista ayaa sii qaadqaaday, laakiin original ninka lahaa aniga wey.
Waa gartay. Gabagabadii waraysigan kulley ku jirnaa. Hadda waxaa jira Soomaalida kulley ma jiro shuruuc iyo xeerar kala qabta oo qofka heesta iska leh loo daayo. Waxaa jira hadda heesihii hore ee dadkii hore ay qaadeen ayaa Yurub hadday tahay iyo waddanka hadday tahay baa layska qaadaa. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Arrintaa horta dadka in lagu maaweeliyo waa iska fiican tahay, oo yacni markii maaweele dadkii mataqaanaa isku maaweeliyo way iska fiican tahay, sababtoo ah laakiin markaad tiraa heeska anaa iskale oo aad album ahaan usoo saarto oo aad muuqaal ahaan usoo saarto, clip ahaan usoo saartaa daran. Laakiin in dhalinyaradu ay isku maaweeliyaan ama ay qaadqaadaan Dhib uma arko, dhib uma arko.
Meelaha xafladaha iska qaadqaadaan. Waan gartay. Caawa heesaha aad noogu tala gashay xafladan sanadka cusub waa imse heesood?
Laba hees ayaan idin qaadaya.
Waa gartay. Waa tahay. Ugu dambeynta, intaanan heesaha aanan gelin qaaditaankooda, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawan doona sanadka cusub, fariinta ugu dambeysa ee aad u gudbinayso ee ku saabsan sanadka cusub?
Waxaan leeyahay Soomaaliya iscafiya, iscaawiya, sanadkanna farxad ku noolaada. Waxaan idin gudbinayaa in wadankiini adinkoo nabada aad ku noqotaan, wadankiinana aad ku tashataan. Dadka qurbaha jooga, dadka Soomaaliya joogana waxaan leeyahay dhalinyarada jaanis hala siiyo jaaniskooda. Arday badan oo jaamacada kasoo baxaa jira, in jaaniskooda la siiyo, wadankooda ay ka shaqaystaan, gacmahana hal isqabsado.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan waraysiga aan caawa la yeelanay Cabdilbaadil oo ah fanaan caana oo Soomaaliyeed waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Bashiir. Xagga farsamada iyo kamaradana saaxiibkay Mustafe Haldoor ayaa iga taakuleynayay. Markan waxaan idiin kala baxayaa dadweynaha sanadka cusub, sanadkaa sanadkiisa cimri dharar, caafimaad qab, cibaado saalixa Allah inagu gaadhsiiyo. Kuna soo dhowaada Cabdibaadil iyo heesihii sanadka.
Arligaynu joogniyo afartiisa.
Geesood waxaan kugu asteeyaa maanarag. Uur hooya may gelin, ifkana kuma narag, weli lama ammaanin amraane. Allay lehee jacaylkaagan i abbaaray, halistaa agtaydiyo beerkuu ag joogaa. Oogadu ku faafo i idleeye anige, amranay ma og tahay? Oogadu ku faafo i idleeye anige, amranay ma og tahay? Araggaaga oo qura kumaan iibsaden een adduunyada. Araggaaga oo qura kumaan iibsaden een adduunyada, kumaan iibsaden een adduunyada, kumaan iibsaden een adduunyada.
Inayoho dushaada laygu daashay malabo, horan kugu daalo kuma dayn karaaye. Inayoho dushaada laygu daadshay malabo, horan kugu daalo kuma dayn karaaye. Dadna waan ismoodo daday adigoo nool, dadna waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaayo. Dadna waan ismoodo daday adiga oo nool, dadna waan ismoodo daday adiga oo nool, mid kale lama degaye. Dadnimada aqoonso, jacaylka aan la diiday, dadnimada aqoonso, jacaylka aan la diiday, waa intu ku daare amay diirnaxaysa. Dadnimada aqoonso, jacaylka aan la diiday, dadnimada aqoonso, jacaylka aan la diiday, waa intu ku daare may diirnaxaysa.
Inayahay diraaciyo dirhoori kala wacan, adoo doog arkaayan lama dago abaare. Inayahay diraaciyo dirhoori kala wacan, adoo doog arkaayan lama dago abaare. Nintiisiiba daayacay dubkale dugsanaya, nintiisiiba daayacay dubkale dugsanaya, ani igala doqsanay.
Nintiisiibaa daayacay, tukale dugsanaya, anigala goosanaya.
Yaa.
Dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jiray hayku odhanin dabadeed.
Waa idinka.
Quraysh qadan baan dalkii ku barto, qurbaha hoodan baan ku qaayibayo, Muqdisho quruxdii qarray hanato, qardhaastaas mahan ku soo xidhay. Muqdisho quruxdii qarray hanato, qardhaastaas mahan ku soo xidhay. Hablihii karo wanaahi baan ku qanco, gayaan quruxdii burcaan ka helo, burama qalanjaheeshii qabato, ibaax jigjigahee warmadow sidaa, buramad qalanjaheeshii qabato, ifraax jigjigahee warmadow sidaa. Qanciya nuuray ka shani doonto, xanaaniyo quruxsanaagu qiro. Qanciya nuuray ka shani doonto, xanaaniyo quruxsanaagu qiro. Hablaha qaabka leertanka bishaay, hankii qarwi jiray qabowgeliso, hayahanqani bahade qalbiga ku tahay, hankii qarwi jiray qabowgeliso, hadigu qani bahade qalbiga ku tahay waya. Qanciya nuuray ka shani doonto, xanaaniyo quruxsanaagu qiro. Qanciya nuuray ka shani doonto, xanaaniyo quruxsanaagu qiro. Hablaha qaabka leertaanka bishaay, hankii qarwi jiray qabowgeliso, adigu qani bahade qalbiga ku tahay, hankii qarwi jiray qabowgeliso weya, idinku qani bahade qalbiga ku tihiiney.
Bad baan galay, allaylehe, bad baan galay iyo ceelkunbaacuun bartanka uu fadhiistay. Bad baan galay, allaylehe, bad baan galay iyo ceelkunbaacuun bartanka uu fadhiistay. Anaa lababugleeyo hadba baalu leexi doqontay isku here. Anaa lababugleeyo hadba baalu leexi boqontay isku here. Beerka jantaya xaydha jeceliya, beerka jantaya Jeceliya bidix midig bidix midig bilisxa awaleeye iga baahday talaadu ye ayamaan baydha. Bidix midig bidix midig bilisxa awaleeye igu baahday talaadu ye ayamaan baydha. يا سلام.
Gamaye, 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 hurdada dheer. Gamaye, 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 hurdada dheer. Xalay gadaalafkaygii riyaadiyo kadoodiga. Xalay gadaalafkaygii riyaadiyo dudoodiga. Anigio gogosha olowgayo. Anigio gogosha olowgayo. Gawsaha fartayda anigoo isgaranay ayaan hubinka goostee. Gawsaha fartayda anigoo isgaranay ayaan hubinka goostee. Magilgilay garhkaygii makaa gubay timaha badi ogalbaday naftaydii soo go'aashaadaydii suumaan gardhigane. Magilgilay garhkaygii makaa gubay timaha badi ogalbaday naftaydii soo go'aashaadaydii suumaan gardhigane.
Ku jiifiyo maku haadshay aqalkii soo gelin baa waayo bicaashaaqi maadago. Markaa toosay gega maran gogoshaan ku jiifiyo maku haadshay aqalkii soo gelin baa waayo bicaashaaqi maadago. Gamaye, gamaye, gamaye hurdadade. Gamaye, gamaye, gamaye hurdadade.
Nindhoofiyo ninkii degan dhulkiiyoy. Adduunyada nindhoofiyo ninkii degan dhulkiiyoyo. Nin dhergiyo nin dhowrqaday andheef andheefayn. Dhergiyo nin dhowrqaday andheef andheefayn. Dadigiyo laboodba awli kama dhammaatee. Nafta dhool ilaaciyo adhibicba au muuqdee. Nin dhergiyo nin dhowrqaday andheef andheefayn. Dadigiyo laboodba awli kama dhammaateye. Nafta dhool ilaaciyo adhibicba hewa au muuqdeye. Anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaasa dheleeliyay. Anna dhaawacaygiyo jacayl dhidibkaasa la dheleeliyay. يا بادل سيوة أو كم جميلة ويبي. Caylkii dhuuxiyo lafaha u dhadhacay. يا بيبي. Caylkii dhuuxiyo lafaha u dhadhacay. Dhacay dhankaagay au jiiftaa dhaliishuye. Maxaa dhacay dhankaagay au jiiftaa dhaliishuye.
Shuba. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo Dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waa laga helayo hadho lagu xasuustaa, waa laga helayo hadho lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolaha weyn yahay, kii noo hagaage noqolaha weyn yahay, noqolaha weyn yahay, kii noo hagaage noqolaha weyn yahay, kii noo hagaage noqolaha weyn yahay.
Alla dee.
Bal qofyow, bal qofyow, bal qofyow jacaylba igu kaa qasbayo, waad ii quursanaysaa, qayrkaama waayine. Bal qofyow, bal qofyow, bal qofyow jacaylba igu kaa qasbayo, waad ii quursanaysaa, qayrkaama waayine. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuunyada naftaydiyo dibnahan qaniinaya. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuunyada naftaydiyo dibnahanu qaniinaya. Haddaan go'o qiyaama adaa lagu qabsanayaa. Igada qumbacashada qowlkaadi yeesha dadka kala qalwada. Igada qumbacashada qowlka aad yeeshan dadka kala qalwada. Ya Cabdi Baadi.
يا جميلة عبد البادل إبراهيم فكاك. Goobtuna waa ku bataal.
Irmaan qaba, irmaan qaba, irmaan qaba jacaylkani. Qaxar iyo lugooyeed qodhaya xerada amba kuguma quudhine. Irmaan qaba, irmaan qaba, irmaan qaba jacaylkani. Qaxar iyo lugooyeed qodhaya xerada amba kuguma quudhine. Sawirkan qalaya Adna qaybinaysa haddii aad qab weyn tahay, nafsiyu ku qabanine. Sawirkan qalaya adna qaybinaysa haddii aad qab weyn tahay, nafsiyu ku qabanine. Haddaan go'o qiyaama adaa lagu qabsanaya. Igada qumbacshada qowlkaad yeeshan dadka kala qalooda. Igada qumbacshada qowlkaad yeeshan dadka kala qalooda.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.